Xiisad siyaasadeed oo weyn ayaa ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar ku qaaday Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay golaha samata bixinta. Iyada oo uu socdo shirkii madaxweyne Xasan Xuud uu la lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay golaha samata bixinta, ayuu ra'iisul wasaare Xamse waxa uu weerar ku qaaday Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu si toos ah u cambaareeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uuna ku sheegay nin ah qaran dumis, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay burburaan ka shaqeynayaan. Ra'iisul wasaaraha oo meel fagaaraha ka hadlayay islamarkaana la hadlayay kumanaan ciidan ah oo guutooyinka Gorgor ay ka koobneed, tababarna loo soo xiray, ayaa waxa uu si cad afkiisa ugu soo qaaday Shariif Sheekh Axmed hadalkii uu dhowaan ka yiri miidiyaha ee ahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodiisii la wiiqay, islamarkaana uu burburka dhow yahay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu si toos ah ula hadlay islamarkaana uu hadallo bahdil iyo jeejees ku saabsan miidiyaha u mariyey madaxweynihii ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kuu daari doonaa khudbadda ra'iisul wasaaraha, sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo hadda ka imaanaysa Villa Soomaaliya, taa oo lagu qorsheynayo in lagu weeraro ragga Muqdisho dhex degan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda ka aragtida duwan. Sidoo kale dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in ay dhex marto booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana ay beegsato xubnaha siyaasiyiinta ama xildhibaanada ah ee ku aragtida ah mucaaradka, islamarkaana kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, miidiyahana ka cambaareeya. Waxaa kow ka ah raggaasi xildhibaan Jeesow, xildhibaan Canuug iyo sidoo kale nin la yidhaahda Xasan Xudubey iyo rag kaloo waaweyn oo dowladdu miidiyaha ka dhaliilay islamarkaana mucaaradka ku safa. Soo dhowow saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoos ay ka dhaceen. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarkeena aynu ku gaarayno 100,000 ee subscribe. Aynu ku bilowno. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay meel uu kula hadlayay fagaaro ah islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar loogu soo xirayay, waxa uu si toos ah afkiisa ugu cambaariyey islamarkaana uu ku sheegay inuu yahay qaran dumis loona baahan yahay dalka in laga qabto madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaaraha hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi ragga dhahaya ciidanka ayaa burburay, dowladda ayaa dumaysa, Shabaab ayaa wadanka qabsanaya, waa kugu qaran dumisa, Shabaab la shaqeeyo. Waxa uu markaasi si toos ah ula jeeday islamarkaana oo si sarbeeb ah iyo si toosba ula hadlayay Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ila daawo khudbadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey shalay meel fagaaro ah oo tababar loogu soo xirayay kumanaan ciidan ah oo ay tababartay dowladda Turkiga, islamarkaana ahayd xerada Turkisom.
Dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan, meel iska dhiga. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasiya oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan, meel iska dhiga. Mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa beentiin. Waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay, inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu i soconayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu jiraa, sharaf buu leeyahay. Hadduusan jirinna 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo sidaad aragteen ee sharafta leh ee karaamada leh shacabkeennu uguma damaashaadeen caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ayagaa sugay amniga, ayagoo kaashanaya ciidamadeenna kale qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad naftiinna u huraysaan, waad ku mahadsantihiin sida aad u dadaalaysaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa dowladdani inay ka shaqayn doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, sii labalaabi doonto, sii xoojin doonto dhismaha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto tiro.
Iyo hadday noqotayaba, maxaa jira, waxaan ognahay in ay meesha ay ka bilaabmayso qarannimadu ku dhammaanayso inay tahay amniga dalka. Amniga markaynu sugno, haddii Ilaahay yidhaahdo, midnimadeenna xoojinno, dadkeenna Soomaaliyeed awooddii aan u celinno oo madaxdooda ayagu ay doortaan, aan la soo baxno khayraadkeenna dalka ku jira, markaas ayaynu la sinmaynaa caalamka kale. Markaas ayaynu joognaa xilligii aynu faani lahayn. Markaas ayaynu joognaa xilligii aan majdigeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii aan dib u soo ceshan lahayn, ubadkeenna ubadkiisa ay ku faani lahaayeen wixii aynu inagu qabannay. Ma dhowin, bilowgii baan taagannahay, laakiin niyad bir aan haynaa, waxaana noo muuqda mustaqbal aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay baana siiyey dalkan barwaaqada ah, laakiin waxaan joognaa xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn. Si aan uga faa'iidaysanaa caqabadaha inaan tirtirna waaye. Caqabadda ugu horeysana waa khawaarijta. Marka dabargoynta khawaarijtu waa priority, waa meesha koobaad ee aan ka bilaabayno. Midnimada dalku waa inoogu xigtaa, waa inuu dalkan mid noqdaa. Ma kala qaybsami kara dalkan, kala qoqob ummadeenna ma ogolin, qabyaalad ma ogolin, kala qaybin ma ogolin. Waxaan rabnaa dalkan inuu horu socdo. Jidkii caddaa baan cagta saarnay, insha Allah kama leexan doono. Idinkuna hormuud baad ka tihiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaaruhu mar kasta uu hadlayo waxa uu hadlaa isaga oo xanaaqsan, wax ka qaldan yihiin, systemkiisana aana fadhin. Mar kastaba hadallada uu adeegsado waa kuwa bulshada ay ku madadaalato ama waa kuwa kiciya siyaasiyiinta. Dhowr maroo hore sidaan oo kale ayuu meel fagaara ah ka aflagaadeeyey xubno siyaasiyiin ah. Hadda waxa uu mar kale u gafayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, nin ku suntan qarannimada Soomaaliya islamarkaana soo maamulay dalka, madaxweynena kasoo noqday ayuu u gafaya. Waxa uuna ku sheegayaa inuu yahay qaran dumis, iyadoo weliba xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka dhex taagan tahay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo laisku hayo doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka dalka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saara, channelka subscribe soo dheh, kuna mahadsan.
Waxaan intan kaga soo gudbinayaa salaan sharaf leh oo qiimo badan shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo saaka u dareeray diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, dadka Soomaaliyeed ay talada iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aada iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ay ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranaayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay Oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aada soo xulanaysaan, kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana aad ku dooranaysaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna loo soo celinayo. Taasaa sharafa. Sidaas darteeda waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go-aankiinna uu caddaado oo aada muujisaan oo aada soo baxdaan, insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo, waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo cod bixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto, waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go-aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Maanta maalintii ugu fiicnayd weeye, waa maalin muhiim ah, waa maalinaan jaanis leenahay, waa maalinaan cududaannada soo saari karno, waa maalinaan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Muddo 65 sano ah yaan waxaan sugaynay awooddaannada iyo dadkaannaga iyo kartidaannada iyo badidaannada inaan madaxdaannada ku dooranno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meel walba oo joogtaan inaad soo baxdaan, madaxdiina hoose oo degmooyinka doonataan, madaxda stateka doorataan, madaxda federaalkana, dowladda federaalkana aad doorataan, rabitaankiinana aad ku doorataan, qofaad rabtaanna aad ku doorataan, cidnana aadna eedin. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.